Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alzaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa, ammaana u jeedinayaa, inoona weydiinayaa dhammaanteen inuu ina waafajiyo Rabbi subxaana wa tacaala waddadiisa toosan in aynu marro, aynu ku sugnaano ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la kulmayno. Sidii aynu u ballansanayn, baaraka allahu fiikum, waxay ku saabsan tahay kelmaddeenani imaamkii weynaa alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala siiradiisa. Culimada taariikhdooda iyo siiradooda in la raad raaco oo dib loogu noqdaa waa arrin muhim u ah qofka muslimka ah noloshiisa diineed iyo tiisa adduunyaba. Waxaana ku jira arrinta noocaasa faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi walaalihiisii ka horreeyey, iimaanka uga horreeyey, cilmiga iyo toosnaantana uga horreeyey, inuu taariikhdooda barto, wanaaggoodana wax ka maqlo. Arrintaasi oo marka ay ugu yar tahay sababaysa inuu jeclaado dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u jeclaado. In qof Ilaahay daraaddii loo jeclaadaana waa mid ka mid a iimaanka, waana mid ka mid a waxyaabaha lagu helo iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa wanaagsan. Waxaa kaloo arrinta noocaasi ay sababaysaa qofka muslimkaa wanaagyadiisa marka uu maqlo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raxmad iyo dembi dhaaf uu u weydiiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay dadkii hore wanaagsanaa dadka ka daba yimi: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwii ka dambeeyey dadkii hore wanaagsanaa waxay odhanayaan: Ilaahay ou noo dembi dhaaf annaga iyo dadkii iimaanka nooga horreeyeyba. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Waxay odhanayaan: Ilaahay ow qalbigaga ha gelinin cuqdad iyo calool xumo aan u hayno dadkii wanaagsanaa ee iimaanka nooga horreeyey. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu raadraaco taariikhda iyo siirada iyo maalmihii ay mareen dadkii wanaagsanaa ee ka horreeyey. Arrinta noocaasi qofka muslimka ah himadiisa iyo hankiisa ayay kor u qaadaysaa, haddii ay tahay xagga cilmiga iyo jacaylkiisa iyo dalabkiisa, iyo hadday tahay xagga cibaadada iyo allow dhowaanshaha subxaanahu wa tacaala. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga warramay in badanoo ka mida taariikhda iyo siirada dadkii wanaagsanaa ee ka horreeyey, qaar ambiye ahaa iyo rusul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, iyo qaar ahaa dad saalixiina sida Luqmaan oo kale, iyo kuwo kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala in kooban waxaynu ka sheegi doonaa taariikhda iyo siirada imaamkii weynaa Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici siiradiisa markaynu ka warramayno, qaabkaynu uga warramaynaa ma noqon doono in aynu taariikh ahaanun u dul marro. Waxaynu isku dayi doonaa biidni illahi tacaala meelo ka mida taariikhdiisa iyo siiradiisa inaynu dul istaagno si aynu uga qaadanno cibrooyin, duruus iyo casharana si aynu uga baranno cilmi iyo aqoon, cibaado iyo khayr iyo wanaagna si aynu uga kororsanno. Taasina waa ujeeddada u weyn ee looga warramayo a'immada taariikhdooda iyo siiradooda, dadkii hore wanaagsanaana loo sheegayo wanaaggooda iyo khayrkooda. Imaamu Shaafici waa Abu Cabdillaahi, magiciisuna waa Maxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibnu Lmutalib ibni Cabdimanaaf. Sidaasi ka muuqata abtirsiintiisa intaasi aynu ka sheegnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtirsiin ahaan waxay isugu yimaadaan Cabdimanaaf. Wuxuu ahaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala Shaksi ka mida qabiilada Quraysh ee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay, fadliyada badanna loo sheegay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu warramay, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Taasina waxay tilmaamaysaa fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin, dadka kalena ay dheer yihiin. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagoo Quraysh ka mid ah, haddana qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhacay inuu ku dhasho meel aada uga fog Quraysh deegaankeeda oo ah Maka iyo hareeraheeda. Waxa uu ku dhashay magaalada la idhaahdo Gaza, magaaladaasi oo ku taala Falastiin, xagga koonfureedna ka xigta waddanka Masar. Waayo dhulka islaamku berigii hore dowladama kala ahayn, kala xidhxidhan oo xuduuda kala leh, oo qofku u baahan yahay baasaboor uu ku socdaalo iyo fiise dalku gal loo xisaabiyo loogu ogolaado waddankaasi inuu galo. Qofka waxaa markaa u ahayd baasaboor inuu yahay qof muslima amaba se inuu yahay qof muslimiinta la degan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 150 bishii Rajab. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, saasi aanu sheegnay, waxa uu ku dhashay Sham, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaano Falastiin, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Gaza, markay taariikhdu ahayd 150 alhijri bishii Rajab. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu ahaa yaraantiisii agoon, waxaana barbaarisay hooyadii, sababna ugu ahayd inuu cilmiga barashadiisa uu jeesto. Halkaasi laba qodob oo muhima ayaa ku jira. Qodobka koowaad waxa uu yahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala hooyo wanaagsan ayaa ka dambeysay oo caqli badan, geysayna goobaha tacliinta iyo waxbarashada, intii ay tabantaabin karaysayna aada iyo aad u tabantaabisay oo hawsha noocaasa ku dhiirigelisay. Taasina waxa ay muujinaysaa hooyada wanaagsani qiimaha ay u leedahay qofka, waxaanay xusuusinaysaa qof kasta oo damacsan inuu guursado ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo wakhtiga doorashada uu leeyahay iyo ikhtiyaarka, hooyo fiican inuu u dooro, hooyadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uu uga dhigo hagaagooda iyo toosnaantooda, aqoontooda iyo tarbiyadooda. Hooyada wanaagsan ma aha mar walba ta aqoonta leh. Hadday hooyadu aqoon leedahay, shaki kuma jiro arrinta noocaasi qeyb weyn inay ka tahay taabagelinta ilmaheeda iyo tarbiyadayntiisa iyo inay u barbaariso si fiican caqli ahaan iyo aqoon ahaanba. Iyadoo arrinta noocaasi ay muhim tahay oo hooyada aqoonta lihi mar walba hadday aqoonteeda ka shaqaysiiso hooyada bilaa aqoonta ilmaheeda ay uga fiican tahay, haddana hooyadu xataa iyadoon aqoon lahayn waxa ay noqon kartaa hadday tahay hooyo fariida, islamarkaana soo jeeda, hansarana leh, doonaysana ilmaheedu inuu tarbiyo fiican si fiican inuu u barbaaro uu u koro, waa dadaali kartaa Ilaahay subxana wa tacaala iyadoo tala saaranaysa. Waxa ay samayn kartaa ilmaheeda inay la xidhiidhiso goobaha waxbarasho, iyada oo waraysi tegaysa oo goobaha u fiican ilmaheeda u dooraysa. Waxaa kaloo ay samayn kartaa ilmaheeda inay ku kaantaroosho oo ay ku maamusho aqoonta iyo cilmiga barashadiisa, arrinta noocaasiyana ay ku samayso kormeer joogto ah, isla markaana ay u diyaariso ilmaheeda waxyaabaha uu u baahan yahay ee u suurtogelin kara in noqdo ilmo aqoon leh, isla markaana ku barbaara tarbiyad fiican. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala hooyadii aqoon waxbay ka lahayd, laakiin may ahayn gabadha cilmi badan oo lagu sheegay inay ahayd gabadh caalimada, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey caqli badan oo ilmaheedaasi sabab ugu noqda meel fiican inuu maro. Arrinta kale waxay tahay, haddii waalidku uu doonayo Ilmihiisu inuu noqdo ilmo aqoon yeesha, tarbiyadiisuna ay fiicnaato, waa inuu ku dadaalo asbaabta keenaysa an yansha'a tifluhu aw waladuhu sagiir tanshi'atan saxiixa, in ilmihiisaa fiicani uu barbaaro barbaaris fiican, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranaya, mar walbana og ciddii Ilaahay uu hagaajiyaa inay hagaagayso. Haddana isagu waa inuu ku dadaalo asbaabta. Asbaabta waxaa ka mid a adducaa, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ilmihiisa u baryo. Dadka saalixiintaana, nebiye iyo kuwo kaleba, waxaa ka muuqda siiradooda iyo taariikhdooda awlaaddooda inay u ducayn jireen oo Ilaahay subxana wa tacaala ay u baryi jireen. Laba arrimood bay taasi tusinaysaa. Arrinta koowaad waxay tahay waalidku wanaagga ilmihiisa uu la doonaayo inuu caqiidaysan yuu aaminsan yahay awooddiisa iyo xeeladiisa inaanu ku keeni karin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaranayo, Rabbina subxaana wa tacaala arrintaasi uu kaalmaysanayo, waana taa ducada keenaysa. Waxaa kaloo arrintaasi ay ka turjumaysaa, calaamad ay u tahay waalidkaa ilmihiisa wanaagga ugu ducaynaya sida wanaagga uu jecel yahay ilmihiisana uula doonayo. Alimaamu Shaaficiyu raximahu llahu tacaala, isaga oo yar oo da'diisu 2 sannadood aanay dhaafin, ayay hooyadii ka soo kaxaysay dhulkaa ka fog deegaankiisa ee uu ku dhashay, waxaana ay keentay ee ku soo celisay magaaladii Maka oo ah deegaankii ay deganayd qabiiladiisa oo ah Quraysh. Arrinta noocaasi ah ujeeddo weyn bay ka lahayd. Ujeeddadaasi waxay ahayd inaanu lumin nasabkiisa sharafta badan. Waxa ay doonaysay dadkiisii inuu ku noqdo, uu noqdo qof abtirsiintiisa la yaqaano, isaga laftiisuna uu barto cidda uu ka soo jeedo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaliyey ee uu ka beeray. Arrinta noocaas oo ah xifdu nasab wa tacliimu alawlaad linasabihim waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, in ilmaha yar loo ilaaliyo nasabkiisa lana baro ilmaha nasabkiisa. Waayo qofku inuu barto nasabkiisa iyo abtirsiintiisa waa arrin muhima. Axkaam badan oo sharci ah ayaa ku xidhan. Axkaamtaasi waxaa ka mid ah axkaamtii dhaxalka, oo waxaynu ogsoonnahay waxyaabaha la isku dhaxlo waxaa kow ka ah annasab, in labada qof abtirsiin ay wadaagaan, qofka dhintay iyo qofkan dhaxlaya. Sidaasoo kale qofku hadduu abtirsiintiisa yaqaano iyo qaraabadiisa, xagga guurka markay noqoto waxa uu ka baydhayaa cidda maxramkiisa ah oo guursan maayo. Haddiise aanu aqoon, waxaa dhici karta qof ka mida dadkii xaaraanta ka ahaa ee nasab kaga xaaraantimoobay inuu guursado, waa mid dhici karta. Nasabka in la barto waxaa kaloo ku xidhan silatu raxim, qofku inuu xidhiidhiyo qaraabadiisa. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim dadka inuu ka dhigay qabaa'il iyo shucuub, iyadoo ay tahay xikmadda ku jirtaa si ay dadku isu bartaan ay isu aqoonsadaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, sida Xaakim uu ku wariyey mustadragiisa min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhu, qofku inuu abtirsiintiisa barto. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluu bihi arxaamakum. Abtirsiintiina waxaad ka barataan in aad ku xidhiidhisaan qaraabadiinna. Waayo qofku haddaanu garanaynba ciday qaraabo yihiin, siduu u xidhiidhin karaa? Marka awlaadda yaryar waa in la baro nasabkooda. Waxaa khalada in la yidhaahdo arrinta noocaasi waa qabyaalad, oo ilmaha yar lama barayo qabiiladiisa iyo cidda uu ka soo jeediyo abtirsiintiisa, oo la yidhaahdo marka lagu weydiiye yaa tahay waxaad tidhaahdaa, sida dadka qaarkood oon diinta aan fahmin ama si khaldan u fahmay ay yidhaahdaan, waxaad tidhaahdaa muslim baan ahay. Waxaana dadka qaarkood arrinta noocaasiya ku kalifaa qabyaalad ka carar. Laakiin waxaynu leenahay taa dawadeedu waxay tahay in ilmaha yar marka la barayo nasabkiisa iyo abtirsiintiisa waa in loo sheego oo laga dhaadhiciyo ujeeddada laga leeyahay iyo hadafka arrinta noocaasa looga socdaa, inay tahay inaanu cidna ku colaadin, cidna ku jeclaan, ee ay tahay arrimaha aynu sheegnay iyo axkaamtaasi ku xidhan in uu ku garto islamarkaana fulintooda uu adeegsado, sabab uga dhigto. Waana sidii ay samayn jireen dadkii wanaagsanaa. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu ku soo noqday magaaladii Maka ee ahayd deegaanka qabiiladiisa oo ah Quraysh. Hooyadii iyadoo da'diisu aad ay u yar tahay, markiiba waxa ay ku dartay dugsi qur'aan ama malcaamadda qur'aanka lagu barto. Wax maalamay haysan, qoyskaasi wuxuu ahaa qoys faqiira oo maal adduunya aan haysan. Xataa hooyadii waxay weyday waxay macallinkii ay siiso oo ay kaga bixiso ilmaheeda yar ee qur-aanka baranaya fiigii ama rusuumtii bishii laga qaadayey carruurta. Laakiin arrinta noocaasi may niyad jebin oo may odhan waxaan kaga bixiye ma haye, guriga hay fadhiyo, siday maanta yeelaan hooyooyin badan ama waalid fara badan. Ilaahay bay subxaana wa tacaala tala saaratay, Ilaahay baana faraj u furay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Inankeedii ay waxbarashada kula dadaalaysay oo alimaamu Shaafici raximahullah, Maxamed ibnu Idriis, Ilaahay waxa uu ku arsaaqay xifdi khaariq ah oo wixii uu maqlaba inta badan uu qaybayo, dusha uu ka qabanayo, iyo dhakaa, faham badnaan. Waxaa markaa dhacaysay macallinku carruurta kale marka uu wax u marinayo cashar amabase u yeedhinayo, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala dhegaysigaa uu dhegaysanayo inuu ku qaybo oo uu ku xifdiyo. Taasina waxa ay keentay macallinkii ilmaha yar inuu jeclaado. Maalin maalmaha ka midana wuxuu yidhi, adiga inaan wax kaa qaadaa xalaalba mahaba, adiga wax biloo haba yaraatee aan kaa qaadayaa ma jirto, bilaash baan wax kugu dhigaya. Ilaahay baa farajkaasi u furay hooyadii iyo ilmaha yar ee agoonka ah. Macallinkii ka dhaafay kharashkii waxbarashe uu ka qaadi lahaa, isaga laftiisu wuu ka faa'iiday oo wuxuu noqday alimaamu Shaaficiyu raximahullah kabiirkii buu noqday ama horjoogihii ardaydiisa. Macallinku markuu ka maqan yahay, ka ardayda casharka u mariya amabase ugu soo celiya, islamarkaana macallinkiisa caawiya ayuu noqday. Alimaamu Shaaficiyu raximahullah iyadoo da'diisu aada u yar tahay oo 6 sannadood aanu dhaafin ayaa Qur'aanka Kariimkaa dusha uu ka qabtay. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in carruurta lagu horraysiiyo xifdulqur'aan, qur-aanka inay xifdiyaan, waayo wixii yaraan lagu bartaa qofka wuu ku daabacmaa, si fududna qofku uma ilaabo. Oo qofku markanuu yarya wuxuu ka dhigan yahay safxa baydaa, xaashi cad ayuu ka dhigan yahay. Marka wixii lagu qora wuu ku oolayaa, haddii wax fiican lagu qorana waa ku oolaya, haddii wax xun lagu qorana waxaa xun ayaa ku oolaya. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala yaraantiisaasi ayuu qur-aanka uu ku xifdiyey, waxaanay taasi xusuusinaysaa waalidka ubadkooda inay kula dadaalaan xifdulqur'aan sidaan tilmaamay, waayo ilmahay taasi anfacaysaa, xataa caqligiisa iyo idraagiisa, fahamkiisa iyo garashadiisa ayay arrinta noocaasi ka caawinaysaa ilmaha. Waana arrin mujarab oo la tijaabiyey, ilmaha lagu horraysiiyo xifdulqur'aan inuu ka faham bato inta badan, aqoonta kale iyo culumta kalena uu kaga horeeyo carruurta kale aan lagu horraysiin xifdinta qur-aanka.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waalidkiisana biidni illahi subxana wa tacala ilmahaasi waa anfacayaa fi dunya waalaakhira. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu shaydaan ku yidhaahdo, haddii ilmahaad ku horraysiiso xifdinta qur-aanka, aqoontii kale ayaa dhaafaysa oo qeyrkii ayuu ka hadhaya. Qur-aanku qofna qeyrkii kama reebo, qur-aanku qofka xifdiya qeyrkii ayuu dhaafiyaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka xifdiya mid yar iyo mid weynba ku kor yeelayo, dada kale kaga sarraysiinaya. Siduu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama aqwaama wayadacu bihi aakhariin, rawahu Muslim. Ilaahay kitaabkan qur-aanka ah dad buu kor ugu qaadaa, waa kuwa qur-aanka rumeeya, xifdiya, dusha ka qayba, ku camal fala ee ku dhaqma. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankaa go-aan xun oo ay ka qaateen iyo mowqif xun oo ay ka istaageen Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dulleeyaa. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala markii uu Qur'aanka xifdiyey, waxa uu jeestay oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu ku tuuray xagga barashada afka Carbeed, suugaantiisa, gabayada iyo mahmaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala uu u tegey qabaa'ilkii Carbeed ee magaalada ka baxsanaa, miyiga ayuu u baxay. Waxaana aada iyo aad uga bartay afkii Carbeed iyo gaar ahaan gabayga iyo adabkii guud ahaan, oo waxa markaa suugaanta loo yaqaano ah, ayuu aada iyo aada u bartay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markii dambe qalbigiisa ku tuuray inuu u leexdo xagga barashada fiqiga oo alaxkaam asharciya, axkaam afcaali alcibaad, addoomaha afcaashoodu wixii axkaam ay leeyihiin ee ku jira kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasina sabab bay lahayd uu ka sheekeeyey alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Sababtaas waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: waxaan tirinayay gabay, kadib nin idaba socday oo baqal saaraa ayaa ila hadlay buu yidhi. Ninkaasi waxa uu ku yidhi: mithluka yadhabu bimuru'atihi fi hada. Markuu la yaabay ninkan xifdigiisa iyo fahamka ka muuqda, ma adiga oo kale ayaa dadnimadiisa ku baabiinaya gabay iyo waxaan macno lahayn? Ayna anta min alfiqh? Halkaad ka taagan tahay buuhi fiqiga alaxkaam asharciya Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey inaad barato. Arrinta noocaasi waxay ku samaysay alimaamu Shaafici raximahullah isbeddel la yaab leh, waxaana uu gaadhay go'aan aad iyo aada u qiimo badan. Waxa uu go'aansaday Ashaaficiyu raximah llahu tacaala inuu fiqiga barto. Mowqifka noocaasa laba arrimood baynu ka baranaynaa. Arrinta koobaad waxa ay tahay, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono inuu wanaag waafajiyo, Rabbi subxaana wa tacaala cidda uu doonaya ayuu usoo mariyaa. Qof ka yar, qof ka weyn, qof ay is yaqaaniin, qof aanay is aqoon, qof isaga ka aqoon badan, qof laga yaabo isaga inuu ka aqoon yar yahayba. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisa cidduu doono ayuu soo mariyaa. Arrinta noocaasiina waxay ku dhalinaysaa qofka muslimka ah cid kasta oo la talisa oo tala fiican siisa, taladaa fiican inuu ka qaato oo aanu eegin qofka talada siinaya, laakiin uu eego talada lafteeda. Mar hadday tala saxa tahay waa inuu qaato. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra radia allahu canhu isagoo ilaalinaya xoolihii zakada, waa kii shaydaan suuro bani aadam isu soo yeelay, 3 habeen soo weeraray si uu u dhaco wax ka mida xoolaha sakada. Habeenkii u dambeysay uu qabtay uu yidhi nebigan calayhi salaatu wasalaam kuu geynayaa, wuxuu yidhi hay geyn, waxbaan ku barayaa buu yidhi. Wuxuu barayna waxay ahayd habeenkii marka uu sii seexanaya aayatulkursida haddii uu akhriyo in xagga Ilaahay subxaana wa tacaala mid ilaaliye uu ka helaayo, shaydaanna aanu usoo dhowaanahayn. Warka noocaasa Abu Hureyra markuu u tabiyu u gudbiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub. Run ayuu kuu sheegay isagoo been badana ah, beenawaas isagoo ah, laakiin maanta run ayuu kuu sheegay. Marka qofku xataa haddii uu yahay beenaaleh, laakiin ay caddaatay maanta waxaanuu sheegay inuu run yahay, runtaasi laga tegi maayo inuu beenaale yahay awgeed looga tegi maayo, sida xadiidkaasi uu inoo faa'iideynayo. Laakiin waa in la helo wax caddaynaya qofkii aan wanaagsanayni waxaanuu sheegay inuu yahay wax saxa. Arrinta kale ee aynu ka baranaynaa waxa ay tahay, qofku ubadka muslimiinta ee meelahaasi uu kula kulmaayo iyagoo wax samaynaya buu arkayaa, wuxuu arkayaa iyaga oo wax akhrinaya ama odhanaya, iyagoo heesaya, iyagoo wax kala samaynaya. Waa inuu arkay inay yihiin ubad ay dhaleen dad walaalihiis, siduu Ilahay yidhi subxana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa.
Marka waa inuu siiyo talo fiican. Waana siduu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, oo talooyinka fiican kuma gaar yeeli jirin dadka waaweyn. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadaba waa la talin jiray. Imaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala waxa uu u tegey isagoo go-aan ku gaadhay inuu barto culumu shariica. Waxa u tegey sheekhii Maka markaasi u weynaa oo Khaalid Zinji magaciisa la odhan jiray, isaga ayaanu xalqadiisii fadhiistay. Intaasi kadib waxaa warku uu ku soo gaadhay magaalada Madiina oo aynu naqaano Maka inta ay u jirto inuu joogo alimaamu Malik raximah llahu tacaala, Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra. Waxaa markaasi uu go'aansaday inuu safar u galo Imaamu Malik suu cilmiga uga barto. Imaamu Malik raximah llahu tacaala ayuu ugu tegey magaalada Madiina, waxaana uu ka qaatay oo uu ka bartay cilmiga, isagoo ka akhristay kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhaahdo Almuwata. Imaamu Malikna raximah llahu tacaala markuu arkay xifdigiisa iyo fahamkiisa iyo sida uu yaqaano alluga alcarabiya, aadna uu ugaga fog yahay laxniga iyo si khaldan inuu ugu dhawaaqo u akhriyo kelimaadka carabiga ah, aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey. Wa tafarasa fiihi khayran, waxaana uu ka fishay wanaag mustaqbalkiisa uu la kulmi doono. Dardaaranno qaaliyana wuu siiyey, dardaaranadaasi oo sababa oo suurtogeliya biidni illahi subxana wa tacaala inuu noqdo mustaqbalkiisa cilmi iyo diineed iyo toosnaaneed mid wanaagsan oo qiimo leh. Waxaan dhaafay oo dib aan ugu noqonayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qadiyadda ku saabsan isagoo yar inuu miyiga tegey. Waa arrin aad iyo aad muhim u ah. Maantana dadkeennu aad ay ugu baahan yihiin, dadka magaalooyinka degan, gaar ahaan dadkiina Yurub jooga, ubadku aad bay arrintaasi ugu baahan yihiin. Waana sidii Carabi ay yeeli jirtay weligeedba, waana arrin ku dhisan daraaso iyo cilmi baadhis xeel dheer, manaaficdeeda iyo waxtarkeeda la ogaaday. Dadkeenuna berigii hore waa yaqaaneen oo marka xilliga fasaxa iskuullada la gaadho ubadka miyiga ayaa loo saari jiray. Faa'iidooyin ku jira waxaa ka mida taa uu ka helay alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, oo ah inuu bartay afkiisii alluga alcarabiya si qiimo badan oo heer saraa inuu u bartay. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaynu ogsoonnahay nolosha miyigu way ka adag tahay nolosha magaalada. Ilmaha yarna maaha in lagu barbaariyo raaxada nooca u dambaysa, wax allaaliyo waxa uu doonayo oo dhan loo suurtogeliyo. Arrinta noocaasi waxay ku yeelan kartaa athar salbiya, raad xun bay ilmaha ay ku yeelan kartaa, waayo cid u damaanad qaaday ma jirta ilmahan mar walba noloshan wanaagsan inuu helayo oo sidan ay ugu soconayso. Axwaashu waa isbedeli kartaa, qaninimada faqri baa ka daba yimaada, reer magaalnimada waxaa laga yaabaa reer miyinimo inay ka daba timaado. Qof Bristol joogaa waxaa laga yaabaa inuu reer miyi noqdo. Aqdaarta Ilaahay baa subxana wa tacala dhulka ka shaqaynaysa, arrinkuna waa sida Ilaahay uu doono subxaana wa tacaala, ee maaha sida ay dadku doonayaan. Marka ubadka nolosha adag waa in wax laga baro, taasi dadnimadooda iyo gaar ahaan hadday inama yihiin raganimadooda ayaa arrinta noocaasi ay ka qayb qaadanaysaa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waxyaabaha dadka u dardaarmi jiray bay arrintaasi ka mid ahayd, in dadku ay nolosha badakhu uu ku jiro tarafka faraha badan iyo raaxada markaa xaddhaafka ah inay iska ilaaliyaan, oo qofka noocaasi xataa uma adkaysanaya cibaadada. Waxa laga yaabaa soomkii inuu adkaysan waayo, waxaa laga yaabaa saas oo kale salaadii, gaar ahaan qiyaamka iyo taagnidu haddii ay dheeraato inuu adkaysan waayo. Waxaa laga yaaba inuu adkaysan waayo qofkaasi xataa aqoontii oo uu u sabri kari waayo, uu u fadhihi kari waayo. Wuxuu odhan jiray Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: ikhshawshanuu tamacdadu. Ikhshawshanuu macnaheedu waa maxay? Yacnaa dad ad adag oo dee nolosha adeegeeda iska xejin kara noqda.
Tamacdadu nin macdi la odhan jiray oo ahaa nin aada u adag oo u adkaysta howlaha iyo dhibaatooyinka adduunyo, macnaa ninkaa sifadiisii yeesha weeyaan macnaheedu. Marka arrintaasi waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Maanta carruurtii waxay u baahan yihiin inay bartaan luqadii carbeed oo innaga haddaynu muslimiinta nahay luqadeenna koowaad barashadeeduna ay waajib tahay, sida ay sheegaan ahlucilmigu sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale raximah llahu tacaala. Waayo barashadii diinta islaamka ayaa qofka kaga xidhan, diintii in la bartaana waa waajib, siduu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Wixii barashadaa diinta ee waajibka ay ku xidhantay isaguna waajib buu noqonayaa. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxa wixii kugu waajibay aanu kuu suurtoobahayn ilaa aad samayso, isaga laftiisuna waajib ayuu kugu noqonaya. Sidaasoo kale waxay u baahan yihiin ubadku in la baro luqadii ay u dhasheen lafteeda, deegaanadooda inay bartaan, nolosha dhulkoodana inay la qabsadaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in badan oo ka mida waalidka qurbaha ku nool oo ubadkooda keena dalka, iyadoo qasdigoodu uu yahay iyo ujeeddadoodu arrintaasi aynu sheegnay. Alimaamu Shaaficiyu raximahu llahu tacaala, Imaamu Malik markii uu ka qaatay cilmigii uu doonayay inuu ka qaato, iyadoo arrintaasi arrin muhiimayna xusuusinaysa oo ah qofku inuu cilmiga u yeesho talaqi oo culimada uu ka qaato, oo casrigaa iyo wakhtigaa uu joogo culimada u waaweyne uu gaadhi karo oo inuu cilmiga uu ka barto. Haddii culimada waaweyn qofku aanu gaadhi karinna, ardaydooda iyaga tooska uga qaatay. Haddii aanu kuwaasi gaadhi karinna, famaa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu, wixi aan la wada gaadhi karin lagama wada tago, ee cidda uu isleeyahay aqoon bay kuu faa'iideyn karta oo ay kuu kordhin kartaa, qofku cilmiga waa inuu ka barto. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Malik dabadii haddana wuxuu galay safar dheer oo cilmi doonis ku dhisnaa. Wuxuu u socdaalay xagga iyo Baghdad. Xifdigiisii faraha badnaa iyo fahamkiisii sarreeyey kuma kalifin inuu isu bogo ama se uu kibro uu yidhaahdo aniga un hadda aqoonta ha layga bartaanu cid kale uma baahniye. Xataa culimadiisi waxay isagoo da'diisu aad ba u yar tahay ayay yidhaahdeen waad fatwoon kartaa, waad gaadhay cilmiga, waad ka gaadhay darajo aad ku fatwoon karto. Lakiin arrinta noocaasiya kuma degdegin kumana dhiiran alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Tawaaduciisu aad iyo aad buu u badnaa iyo dhul isudhigiisu, kibirka iyo isla weynida iyo naf uboggana aad iyo aad buu uga fogaa alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Wuxuu u socdaalay haddana Baghdad. Waktigu maaha wakti ay jiraan diyaaradaha maanta la raaco ama tareenada dheereeya ama gawaadhida noocyadooda kala duwan. Xilligaasi maahayn xilli ay jireen waddooyinkan mucabadka ah si deg dega oo dhaqsaa in lagu socon karo loo diyaariyey. Dhulkuna aad iyo aad buu u kala fogaa, laakiin cilmiga ayaa alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala aad iyo aad u jeclaa. Oo markii la weydiiyey ka waran cilmiga sidaad u jeceshahay oo aad cilmiga ugu hamuuntaa, Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxu uhi cilmiga marka aan maqlo xubnahayga oo dhami waxay jeclaadaan inay sida dhagaha oo kale noqon lahaayeen oo ay maqli lahaayeen. Cilmiga waxaan ugu dadaalaa buu yidhi sida qofka aadka u lexa jeclada badan ee weliba gacanta adagi maalka waxa weeyaan iyo xoolaha uu ilaashado ee uu ugu dadaalo. Waxaanan cilmiga u dalbaa buu yidhi gabadha ilmaheedu uu ka lumay sida ay u raadiso oo kale. Ilaahay baa subxana wa tacaala qalbigiisa geliyey cilmi jacayl. Waa ka yidhi isagoo gabyaaya: saadribu fii tuuli lbilaadi wa cardihaa anaalu muraadii aw amuutu gariiba. Dhulka dharar iyo gudubba waan u mari doonaa buu idhi, laba midkoodun bay noqon doontaa, ama hadafkaygan gaadhi doonaa waa inaan cilmiga barto caalimaan noqdo, amaba se anigoo dhulkaygii ka maqan ayaan dhiman doonaa.
Fain talifat nafsii falilaahi daruhaa wain salimat kana arujuucu qariiba. Haddii naftaydu ay sidaasi ku baxdo anoo cilmi raadinaya, meel fiican bay martay. Haddii ay badbaadana, noqosha waa iska dhowdahay, oo xagga Ilahi baa subxana wa tacaala goor dhow loo noqonaya. Alimaamu Shaafici meesha la dhahdo Baghdad markuu tegey, waxuu halkaasi uu kula kulmay Maxamed ibnu Xasan Ashaybani. Maxamed ibnu Xasan Ashaybani waa saaxibu Abi Xaniifa. Fiqi badan buu hayay, kutub aada u tiro badanna waa haystay, waana qoray. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala aad iyo aad buu uga faa'idaystay Maxamed ibnu Xasan. Maxamed ibnu Xasan haddaynu in yar taariikhdiisa ka bidhaamino, saaxib Abi Xaniifa wey, waa ardaygii Abu Xaniifa, laakiin caqiidadiisu caqiido toosan bay ahayd. Waa min ahli sunna waljamaca, min atbaaci salaf ridwan ullahi calayhim. Laakiin wuxuu ahaa min madrasati ra'yi buu ka mid ahaa, madrasada ra'yiga. Abu Xaniifa madrasadiisa way naqaan, waa madrasatu ra'yi, waa madrasad markaa xadiidka iyo adilada ka fogeyd. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Maxamed ibn Xasan Ashaybani markii cilmiga uu ka qaatay umuu noqon muqalid sidiisoo kala noqdaa ama sidii madrasadiisoo kala noqdaa saaxiba ra'yin. Masale kastoo uu u sheego xadiid buu garab dhigi jiray, oo axaadiidtana waa yaqaanay, oo Imaamu Malik baabuu ka yimi sida aynu sheegnay. Marka haddii masaladaasi xadiidka ay waafaqdana waa ka qaadin jiray, haddii kalena waa radin jiray. Safarka uu Imaamu Shaafici Baqdaad ku tegay faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan baa ka soo baxay. Faa'iidooyinka muhimka ee ka soo baxay waxaa ka mid ah annahu jamaca bayna alfiqi walxadiid. Alimaamu Shaafici wuxuu kulmiyey fiqigii iyo xadiidkii ayuu kulmiyey. Waa ka yidhi alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala, fiqigu waa qufullaa buu yidhi, ilaa alimaam Shaafici raximah llahu tacaala ilaahay uu noo soo diray. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu isku darsaday fiqigii ahlura'yiga oo uu ka qaatay intii adilada waafaqsanayd iyo xadiidkii ay hayeen ahlulxadiidku. Saasaanu ku noqday fiqigiisu fiqhu ladila wa fiqhu lxadiid, Fiqi ku dhisan adilada, Fiqi ku dhisan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada markaa cilmiga uu ka qaatay, sida aynu sheegnay, muqalid uma noqon ka dhigaa hadalladoodii sidii qur'aanka oo kale ama xadiidka oo kale, sida ay yihiin in fara badan oo ka mida atbaacu lmadaahib, dadka madaahibta ku abtirsada ee raaca, ama ha noqdo Shaafici ama Maliki ama Xambali ama Xanafi ha noqdo. Bal culimadiisa uu ku khilaafay, wuxuu arkayey ilay macsuumiin maaha wixii ay adilada ku khilaafeen, isagoo isla markaa ilaalinaya xurmadooda iyo haybadooda, ixtiraamkii macallin arday uu ku lahaana marnaba aan ka tegahayn, maadaama waxa uu ku khilaafayba uu yahay wax istinbaad ku saabsan iyo ijtihaad iyo masaa'il fiqhiya iyo axkaam ee masaa'il alcaqiida walmanhaj aanay ahayn. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala kitaab buu qoray uu ku ururiyey masaa-isha u arka sheekhiisi Maxamed ibnu Xasan Ashaybani inuu ku khaldamay. Wakadalika Imaamu Malik raximah llahu tacaala masaa-ishii uu ku khilaafay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyadana kitaab ayuu ka qoray. Safarkaasi alimaamu Shaafici uu ku tegay Baghdad faa'iidooyinka ka dhashay waxaa ka mid ahaa dad qiimo badan oo isaguna uu ka faa'iiday iyaguna ka faa'iiday ayuu halkaasi kula kulmay. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa alimaamu Axmed raximahu llahu tacaala, oo la odhan karo waa ardaydii u qiimo badnayd ee Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu lahaa. Imaamu Axmed raximah llahu tacala sidaynu naqaano waa imaam muxaditha oo xadiid yaqaana. Wuxuu ka faa'iideystay imaamkaa la odhan jiray Shaafici, fiqina waa ka faa'iideystay, sidaas oo kale luqadna waa ka faa'iideystay. Xalqadii Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa Maka maru ugu yimi uu dhaafi jiray.
Waxaana uu tegi jiray xalqadda Shaafici isagoo doonaya inuu ka qaato alluga alcarabiya. Marka arrinta noocaas wax laga weydiiyena wuxuu yidhi Ibnu Cuyeyna xataa haddii isagu uu iseego ardaydiisa ayaan sanad naazila xadiidkiisa kaga qaadan doonaa, laakiin Shaafici aqoontaa uu luqada u leeyahay haddii ay seegto cid markaa aan ka helayaa ma jirto. Alimaamu Shaaficiyu raximahullah ardaygiisaasi Axmed Ibnu Xanbal waa ka faa'iidaystay. Waxa uu odhan jiray xadiidku idaa saxa alxadiidu cindakum faaclimuuna bihi linastakhrija minhu fiqhan. Xadiidku marka uu saxiix agtaada noqdo aada ogaato Axmedow xadiidku inuu saxiix yahay, ii sheeg buu odhan jiray si aan Fiqi uga soo saaro intaan xadiidkaasi ta'amulo oo aan u fiirsado. Arrinta noocaasna waxaynu ka baranaynaa tawaaducu alimaam Shaafici. Imaamu Shaafici siduu uga fogaa kibirka, yastafiidu min tulaabihi, ardaydiisii ayuu ka faa'iidaysanaya. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala baabka cilmiga horeynu u sheegnay kibir iyo isla weyni inaanu u kordhin, xataa ma jeclayn cilmiga isaga laga barto in had iyo jeeraale isaga loo soo nisbeeyo, isaga loogu abtiriyo. Maqsuudkiisu waxaa dadku inay cilmiga bartaan oo waddada ay ku iftiinsadaan, ilaahayna si saxa ay ugu caabudaan. Oo qofku haddii uu muraad kale leeyahay oo uu cilmiga sharaf iyo magac iyo wax uu ku doonaayo amase mustakbir uu yahay, ayuu jecel yahay kelmaddii laga maqlaba marka la sheegayo in isagana la sheego. Lakin alimaamu Shaafici wuxu uhi wadidtu ana annaasa tacalamuu hada alcilm walam yunsab ilaya minhu shay. Waxaan jeclaan lahay buuhi dadku cilmigan horta inay iga qaataan si ay ugu intifaacaan, laakiin cilmigaa wax ka mida aniga aan laygu soo abtirin, fa uujara calayhi walaa yaxmaduuni, oo waxaan doonayaa in ajar layga siiyo cilmigaana aniga aan laygu ammaanin. Marka Shaafici saasuu ahaa mutawaadic. Arrintaana dadka macallimiinta ah iyo mashaayikhda dadka cilmiga u dhigaa waa inay ka bartaan. Nebigeenni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo tilmaantiisa ayay ka mid ahay. Saxaabigii la odhan jiray Tamiim ibnu Aws Addaari, markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uga warramay wixii uu soo arkay markii doontu ay la qarqoontay meesha jasiiradda ay kula caariday, haddii ay tahay almasiixu dajaal iyo haddii ay tahay aljasaasa, labadaba xadiidku waa dheer yahay, Muslim baanu ku jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii intuu soo ururiyey ayuu markaa Tamiim warkaasi ka wariyey, asxaabtiina uu sheegay. Nebigu horeba waa ugu sheegay oo cilmi cusuba usoo kordhiyey maaha, laakiin waa wax nebigu war ahaan uu hayay, isaguna uu soo arkay. Walaysa alkhabaru kalmucaayana, warka iyo aragtiduna isku mid maaha. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi Tamiim wuxuu inooga warramaya uu soo arkay wixii aan idiin sheegi jiray. Marka qofku inkasta oo aqoon uu ka gaadho, cid kastoo uu isleeyahay waxbay kuu faa'iideyn kartaa, waa inaanu iska kibrin. Alimaamu Sufyaan raximah llahu tacaala waa ka yidhi laa yanbulu arajulu xataa yaakuda miman fawqahu wa miman duunahu. Qofku cilmiga darajo sare ka gaadhi maayo ilaa cidda ka sarraysa ee ka aqoon badan iyo cidda ka aqoon yar intaba wixii aqoon markaa uu ku arko uu ka qaato. Waxaa arrin aada iyo aada u liidata ah oo in fara badan oo ka mida dadka muslimiinta gaar ahaan dadka waayeelka ay sameeyaan in iyagoo diintiiba aan baran haddana ay isu arkaan aqooniba inaanay ka maqnayn. Waxyaaba la yaab leh ayaana arrinta noocaasiya naga soo maray. Qof aan qur-aanka musxafka aan ka akhriyi karahayn oo haddana isu arka cilmiba inaanu ka maqnayn. Waxyaabaha aadka u la yaabka badane anigay soo maray waxaa ka mid a anoo dhigaya kitaab fiqiya ayaa waxa aan soo hadal qaaday masalada ku saabsan qofka qof deyn ku yeesha ee qofkaasi deynta ka suga, maadaama uu yahay qof caydh oo aan iska bixin karin, in maalin walba ajir looga qorayo. Nin marka odayabaa wuxuu yidhi wallahi ismaan lahayn cilmi baa kaa maqane, ma caawa masalo cilmiya ayaad ii faa'iidaysay. Xaaladiisa marka saa u eegayna aqoon diineed ma laha, qof diin bartay ma aha oo xataa kutubta akrin kara, haddana heerkaasi ayuu isla taagan yahay.
Qofka haddii arrinta noocaasi qalbigiisa ay gasho, waxau noqonaya qof maxruuma oo khayrka ka qada oo cilmiga ka qada. Waxyaabaha muhimkaana waxaa ka mid ah ee qofka diintiisa iyo adduunyadiisaba raad fiican ku yeesha an yacrifa qadra nafsihi, inuu qadarka naftiisa uu garto, wuxuu garanaya waxaanu garanaya waa inuu kala yaqaano, wuxuu galay iyo waxa uu gudo, darajada uu taagan yahay qofku waa inuu yaqaano. Laakiin waa mushkilad aada iyo aada u weyn qofku inuu garan waayo qadarka naftiisa iyo xaalkiisa oo isagu uu isqiimeyn kari waayo. Arrinta noocaasi waxa ay sababtaa wax badan oo ka maqan qofku inuu baadi doonan waayo. Waxa kaloo ay sababtaa wax badan oo uu ku khaldan yahay inaanu iska daweyn ayay sababtaa, oo cudurkiisa sidiisaasi uu isaga wato, khaladkiisana inuu sidaasi u xambaarsanaado. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala safarada noocaasa ayuu cilmiga u galay, intaana kuma aanay koobnayn. Baqdaad waa ka soo socdaalay ilaa wuxuu yimi Sanca, Sanca alyaman. Waxyaaba u yimi waxaa ka mid ahaa, waxaa loogu sheegay halkaa cilmiga la dhahaa cilmu alfiraasa, nin yaqaanaa inuu jiro iyo kutub cilmigaa ku saabsani halkaasi inay taallo oo laga helayo. Wakadalika a'imadii cilmiga magaalada Sanca iyo nawaaxigeeda joogayna inuu ka faaidaysta ayuu doonayo. Cilmu lfiraasa waa maxay? Cilmu lfiraasa waa waxaan maanta psychologyga ay u yaqaaniin ama carabi ahaan cilmu nafsiga la yidhaahdo oo kale. Oo qofku markuu qofka sidaa u eego inuu masanuunin karo, uu qiyaasi karo qofkaasi inuu yahay qof faham badan, qof xifdi badan iyo inaanu ahayn, qofku inuu yahay qof fariida iyo in kale, qofku inuu yahay fulay iyo inuu yahay qof geesiya. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qiso waxaa jirta dariifa oo markii uu ka soo noqday Yaman xagga Maka uu ku socday, jidka uu kula kulmay iyo waddadaasi uu sii maraayay. Qisadaasi waxay ahayd nin ayuu u soo hoyday habeen oo uu martiyey. Ninkaasi markuu wejigiisa sidaasi u eegay ee uu saaray miisaanka cilmigii uu soo bartay, cilmu alfiraasa, waxaa u soo baxday ninkaasi inuu yahay nin guna, la'iim inuu yahay, nin goba aanu ahayn. Kadib ninkii Imaamu Shaafici aad buu u soo dhoweeyey. Horta gurigii uu deganaa buu uga baxay, si fiicanna waa ugu goglay, cunto fiican buu u keenay, cadar iyo udug buu u soo diyaariyey. Subixii markii uu doonay Imaamu Shaafici socdaalkiisii inuu sii wato, wuxuu u raray xataa daabadii iyo gaadiidkii watay. Imaamu Shaafici arrintaas way ka yaabiso, waxay isu qaban waayeen kutubtan uu sitaa waxa qofka noocan oo kale ay ka sheegayso iyo qaabka noocan ee ninkan uula dhaqmay. Wuxuu yidhi waxaan ku hamiyey kutubtan gebigeedaba inaan iska daadiyo. Waxaanay sheegaysaaba dee xaqiiqa ma aha oo ninkan marka miisaanka kutubtaa la saaro waa nin guna, qaabkanuu ila dhaqmayna dee waa qaabkii gobta iyo dadka wanaagsan ay u dhaqmi jireen. Imaamu Shaafici ninkii isagoo macasalaameynaya wuxuu ku yidhi haddaad maka timaaddo meesha noocaasa baan ka deganahaye, dee bal isoo tooyo oo isoo warayso oo halkaa igu kaalay si aan dee aniguna aan kuugu abaalgudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofka wanaag idiin sameeya uu abaalguda. Ninkii dabeetana wuxuu ku yihi acabdu abika ana, wixii uu markii hore ka fishay baa ninkii ka soo baxday oo gudnimadiiba. Wuxuu ihi ma aabbaha addoonkiisii baan ahay, maxaan kaa soo doonayaa bui, waarina xisaabi oo gogashii aan kuu dhigay xalay 2 dirham bay ahayd, raashinkii intaasuu ahaa, udugii aan kuu keenay lacagtiisu waa intaa, markaa ina xisaabi oo lacagta iska soo daadi buu yidhi. Markaasaa alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala u soo baxday cilmigii uu soo bartay inuu sax ahaa, kutubtan waxa ugu qornay inuu yahay wax saxa. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala haddii aynu eegno dhinaca aqoontiisii waa innagaa wax ka tilmaanay weliba kooban. Marka la eego xagga caqiidadiisa, caqiidatu waxay ahayd alcaqiida asaxiixa, caqiidat anabiy calayhi salaatu wasalaam wasaxaaba. Hadday noqoto baab alasmaa wasifaat, Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa qur-aanka uu ku sheegay uhi walilahi alasmaa alxusna ayuu Ilaahay u sugi jiray.
Sidaasoo kale sifaadka Ilaahay uu Qur-aan ku sheegay ama nebigu axaadiida saxiixa ku sheegay ee Ilaahay uu leeyahayna dadka suga ayuu ka mid ahaa. Sifaadka weliba sida gaarka ah alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu uga hadlay ee sanad saxa lagaga hayo waxaa ka mid ah sifatu culuwi illahi subxana wa tacala wa istiwaayihi calaa carshihi, sifadaa inuu Ilaahay ka sarreeyo khalqigiisa, carshigiisana Ilahay inuu ka kor noqday. Waana sifo sheegisteedu ay kusoo noqnoqotay Qur'aanka iyo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo adilada markaa kusoo aroortay ay boqolaal gaadhayso, haddaanay ka badnaanba oo aanay kumanaanba waxayn aanay noqon, sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xagga tawxiidka markay noqoto, tawxiid alcibaada, in Ilahay cibaadada loo gooni yeelo, kaana min ala'imati almuwaxidiin. Shirkiga iyo xaq Ilaahay uu leeyahay cid kale in loo leexiyo aad iyo aad buu uga fogaa. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a Imaamu Shaafici uu yihi: waxa aan aad iyo aad u necebahay buu ihi in qof qabrigiisa la dhiso iyada oo la weyneynayo, waayo sidaasi haddii la yeelo waa lagu fitnoobaya qofka, oo arrintaasi waa arrintii shirkigaba sabab u noqotay, oo halkii shirkigu ka bilaabmay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxyaabaha sida cad uu u sheegay caqiidada ka mida waxaa ka mida ana aliimaana qowlun wa camal, waana caqiidada Qur-aanka iyo sunnuba ay tilmaameen, caqiidatu nabiy wasaxaaba, inuu iimaanku yahay qowl carabka lagaga hadlo, caqiide qalbiga laga aamino, camal kasta oo wanaagsan oo sharciya oo Ilaahay loogu dhowaadaana inuu iimaanka ka mid yahay buu tilmaamay. Arrinta noocaasa waxa aan jecelahay intaynaan dhaafin hal qodob oo muhima inaan xusuusiyo. Maanta waxaa jira oo adduunyada dusheeda aada iyo aada u joogo, ugu firirsan oo ku faafsan, dad yidhaahda waxaanu nahay Shaaficiyaanu nahay, oo haddii la madhabkaagu waa maxay, wuxuu odhanayaa anigu Shaafici baa nahay. Qofku hadduu yahay qof caamiya oo cilmigii iyo fiqigii Shaafici aan aqoon, inuu idhahdo Shaafici baa nahay iyadu sax maaha. Warkiisuna wuxuu noqonayaa war xaqiiqada khilaafsan oo run aan ahayn, siduu sheegay alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala. Haddii qofku uu Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala cilmigiisii bartay oo uu ka faa'iidaystay, dhib ma laha inuu qofku idhaha Shaafici baan ahay. Laakiin arrintaan u socdaa waxay tahay waxyaaba aadka u la yaab kale waxaa ka mid a inuu qofku yidhahdo Shaafici axkaamtii farciga ahayd ee fiqiga ahayd ee in badanoo ka mid ahayd axkaam ijtihaadiya oo istinbaad ku dhisan iyo ra'yi adiladu ay asal u tahay ayaan Shaafici ku waafaqsanahay qofku inuu yidhaahdo, isla markaana Shaafici uu ku khilaafo usuul addiin oo uu noqdo qof xabaalaha dhisaya, qubuuraha ku dawaafaya, dadka dhintay baryaaya oo iyaga naf ka dayaaya, halkii iyaga uu u ducayn lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama camalkoodu go'ay uu raxmad iyo dembi dhaaf ugu weydiin lahaa. Waxaa la yaab le qofku inuu yidhaahdo ana shaaficiyun fi lfuruuc, ashcariyun fi lcaqiida. Anuu xagga furuucda iyo axkaamta fiqiga Shaafici baan ahay, lakiin caqiide markay noqoto Ashcari baan ahay. Waayo dariiqo markay noqotona waxaan ahay Qaadiri. Shaaficiyu lmadhab, ashcariyu alcaqiida, qaadiriyu ariiqa. Tahliidka noocaasi mid sax maaha, iyada oo Cabdulqaadir Aljeylaani laftiisu caqiidadiisu ay sax ahayd oo waxaa dadkaa u nisbe sheeganaya ay samaynayaan wax sax aanu ahayn, iyadoo Abulxasan Alashcari caqiidadii khaldanayd ee Muctasilada uu ka qaatay laftiisu uu ka toobad keenay badankeedii, haalibkeedii, sida kitaabkiisa Alibaana iyo kutubtiisa kale qaar kaloo kamidaba waxa weeyaan ku qoran. Lakiin waxaynu leenahay Abulxasan Alashcari iyo Cabdiqaadir Aljeylaani iyo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waa ka horreeyey. Marka qofku inuu yidhaha Shaafici furuucdan ka qaadanaya axkaamta fiqiga ah, caqiidadii oo asalkii diintana waan ku khilaafaya, waa nasiib daro. Inuu noqdo mutacasib lishaafici fi laxkaam, mid Shaafici aada ugu tacasubaya, xataa qowlka Shaafici haddii daliilu khilaafo qaadanaya, oona inuu qowlka imaamkayga khilaafi maayo. Markay noqoto caqiidadii iyo manhajkii iyo masaa-ishii muhimka ahaydna Shaafici khilaafaya, arrin nasiib daraa weeye. Qofka sidaa yeelayaana oo qof u baahan inuu dib isugu noqdo Oo bal dib uu eego waxa uu falaya uu samaynayaa inuu yahay wax saxa iyo inuu yahay wax khaldan. Walaa shaka arrinta noocaasi inay khaldan tahay. Shaafici markaynu leenahay usuushii waa inaan lagu khilaafin, uma jeedna hadalkiisa daliila, lakiin waxaynu maadaama caqiidadiisu ay tahay caqiidadii saxda ahayd, caqiidatu nabiy wasaxaaba uu waafaqay, dee qofka isaga ku waafaqa wixii nebigiiyo saxaabada uu ku waafaqay wuxuu noqonayaa qof waddadii saxda ahayd maray ayuu noqonaya. Arrimaha muhimka ah ee alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala taariikhdiisa ka dhex muuqda ee arrintaasi aynu sheegnay ee caqiidada saxdaa soo raacaya waa taxqiiquhu lilitibaac. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa loo yaqaano bidaca iyo hawaraaca aada iyo aad buu uga fogaa. Waxaanuu ahaa qof Ilaahay qowlkiisa iyo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidho, oo haddii uu caddaado dhinacna baanu dhaafin. Ummadda islaamka ee wakhtigiisii noolayd iyo kuwa ka dambeeyeybana dardaaranno qaaliya oo arrinta noocaasiya ku saabsan ayuu alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala siiyey. Aad buu imaamu Shaafici uga cadhoon jiray xadiid nebi haddii uu sheego, haddii su-aal la weydiiyo la dhaahdo xadiidkii sheegtay adigu maxaad qabtaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday dadkii su-aashaasi weydiiyey inuu ku yidhi inaan muslim ahay miyaanad arkahayn, ma yuhuudi baan ahay, ma kiristaan baan ahay, sidaan u yeelan karaa anigu ra'yi iyo qowl iyo aragti iyo mowqif xadiidka nebiga calayhi isalaatu wasalaam khilaafsan. Maqaalaadka iyo odhaahyada dahabiga ah ee imaamu Shaafici raximah llahu tacala laga soo wariyey waxaa ka mida idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu xadiid saxiixa noqdo aniga isagaa ii madhaba, ma lihi madhab khilaafsan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtaan qowl aan leeyahay ama ra'yi aniga iga soo fulo xadiidka nebiga khilaafsan, ra'yigayga tuura buu odhan jiray. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaata, waa siduu Ilaahay addoomaha amray, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idiin soo dejiyey raaca, wax kala ha raacina oo aad ka dooranaysaan Ilaahay hadalkiisii iyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, amaba se dee aada garab dhigaysaan oo aad leedihiin waxaanu raacaynaa qur-aanka iyo xadiidka iyo qowlka sheekha. Qowl sheekh lama garab dhigi karo hadalka Ilaahay iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici masaa'il badan wuxuu ku xidhay inay madhab u noqoto sixat alxadiid, xadiidka asixitaankiisa. Oo wuxuu odhan jiray idaa saxa alxadiidu qultu bihi. Mas'aladaasi xadiidka ku soo arooray hadda anigu ma huba inuu saxiix yahay, laakiin hadduu ansaxo xadiidku sidaasi uu tilmaamay baan anigu ku tegayaa buu odhan jiray. Waxaa ka mid a masalada ku saabsan alwudu'u min laxmi alibil, in laga weysaysto hilibka geela. Idaa saxa alxadiidu fiihi qultu bihi buu ihi. Xadiidka ku soo arooray hadduu ansaxo xadiidkaasaan ku tegaya. Xadiidkuna wuu ansaxay oo laba xadiid baaba ku ansaxay. Xadiidka koobaad waa xadiidu Jaabir ibnu Samura oo Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Xadiidka kalena waa xadiidka Albara ibnu Caazib oo imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, waana xadiithaani saxiixaani laa mucaarida lahuma. Walihada ba a'imada iyo culimada shaaficiyada ee munsifiinta ee tacasubka iyo qabyaalo diineed ka fog ay yidhaahdeen xadiidku waa ansaxay, Shaaficina sidaasuu yidhi. Marka madhabka Shaaficiba waxa weeyaan bay yidhaahdeen hilibka geel inuu weysada jebinayo laga weysaysto. Aimadaas waxaa ka mid ah Albayhaqi, alimaam Annawawi raximah llahu tacaala oo fuqahada shaaficiyada ee dambeeyey ka mid ah, isaguna sidaasi ayuu doortay oo wuxuu yidhi qowlkaasi ayaa daliilahaan xoog badan. Waxaa shaaficiyada qaarkood axaadiidaasi ay kaga jawaabeena wax markaa awood iyo taagla maaha oo wax daciifa buu yidhi. Alimaamu Shaaficiyu raximahullah waxa bidcada la yidhaahdo aad buu u necbaa, dadkana oo uga degi jiray. Mawaaqif aada iyo aad u cad oo mawaaqif sharafeed ah ayuu bidcada iyo dadka bidcoolayaashaaba alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ka istaagi jiray. Hadalladiisa qiimaha badan ee bidcada uu ka yidhi waxaa ka mida laan yalqa alcabdu rabbahu bikuli danbin khala shirka khayru min an yalqaahu bishayin min alahwa. Addoonku Inuu Ilaahay kula kulmo, Ilaahay lagu horgeeyo dembi oo dhan wixii aan gaalnimo ahayn, ayaa dhaanta in Ilaahay subxana wa tacaala bidca lagu horgeeyo. Taasina maxay muujinaysaa? Imaamu Shaafici siduu bidcada u necbaa. Waxaa kale muujinaysaa sida culimada kale sunnuba ay sheegaan bidcada iyo macsiyada inay daran tahay bidcadu. Waa ka yidhi alimaamu Sufyaan raximah llahu tacaala: albidcatu axabu ila ibliis min almacsiya, lianna almacsiyata yutaabu minha walbidcata laa yutaabu minha. Ibliis macsiyada waxa xaaraanta ah ama waajib la dayaco iyo bidca in la sameeyo Ilaahay lagu caabudo, diin looga dhigto waxaan Ilaahay sharciyeyn, bidcaduu jecel yahay. Waana sababeeyey imaamku, wuxuu yihi waxaa loo yaqaano macsiyada waa laga toobad keenaa. Macnaheedu waxa weeye qofkan inuu khaldan yahay oo waddadii saxda ahayd uu garab marsan yahay, isaguba waa og yahay. Waxaa qaaday uun shahwa, qaaday jacayl naftiisu ay u qabto waxaa xaaraanta ah. Marka inuu toobad keenaa waa sahlan tahay, waanada la waaniyaana waa raadeynaysaa qofkaa. Laakiin bidcada sida badan lagama toobad keeno. Qofku iyadu u arkaaba inay diin tahay oo Ilaahay u dhaweynaya subxana wa tacaala oo janno waxa weeyaan uu ku galaayo, inuu u dhintaa laga yaabaa. Qofku bidcada aad iyo aad buu u difaacayaa, maalkiisuu ku bixinayaa, naftiisu u hurayaa, waqtigiisa ayuu saas oo kale uu u hurayaa. Ahlulkalaamka oo ah dadka caqiidada aan waxyiga u cuskan ee aan u daliishan, aragtiyaha dadka iyo hadalkooda daliil uga dhiga iyo caqliga ula noqda, alimaamu Shaafici mowqif adag ayuu ka istaagay. Hadallada uu ka yidhi waxaa ka mid a: waxaan ku xukumayaa buuhi xukmi calaa ahli lkalaam, waxaan ku xukumayaa ahlulkalaamka, kuwa caqiidada caqliga daliil uga dhiga ee waxyiga ka leexda, in dadka la dhex wareejiyo, qabaa'ilka lagu wareejiyo, iyada oo markaa la fadeexadeynayo, la leeyahay abaalmarinta cidda khilaafta kitaabka Ilaahay iyo xadiidka Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa ta noocaasa. Suufiyada oo bidcadu aad ay ugu badan tahay, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala hadal qaaliya buu iyagana ka yidhi. Oo tasawufka ugama jeedno qofku inuu noqdo qof cibaado badan oo si saxa u cibaadaysanaya. Tasawufka waxaynu uga jeednaa qofku adduunyadii xalaasha ahayd intii uu uga baahnaa inuu faraha ka qaado, kadibna dee uu noqdo qof quudaaya oo damacuu kaga jiro waxa dadku ay hayaan, isagoo islamarkaa zuhdi sheeganaya, sida dad badan xaalkoodu uu badan yahay. Sidaasoo kale tasawufka aynu sheegaynaa waa in waxyaabo bidca ah oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadda aanu u sheegin, Ilahina aanu ku caabudin, in la idhaahdo Ilahay baanu ugu dhawaanayna. Waxyaabahaasoo ay ka mid tahay inay raggu durbaan garaacdaan iyagoo le Ilahay baanu taa ku caabudaynaa, ama xadrada waxaa la idhahda ay sameeyaan, inay qasaa'id, gabayo iyo nashiidooyin aan qur'aan iyo xadiid toona ahayn inay yidhaahdaan waanu akhriyaynaayoo Ilahay baanu subxana wa tacaala ugu dhawaanaynaa. Imaamu Shaafici wuxuu yihi ninku haddii uu gelinka hore suufi noqdo, gelinka hore maalintii, gelinka dambe wuxuu soo gaadhaa iyadoo nooc doqonnimo ahi qofkaasi ay asiibtay oo ay ku dhacday. Arrinta noocaasina a'imada kaleba waa sheegeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxyaabaa uu sheegay waxaa ka mid ah ana alictiqaad asaxiix yuqawi lidraak, caqiidada saxda ahi qofka garaadkiisay xoojisa, waxyaabaha khuraafaadka ahina qofka maskaxday ka dilaan iyo caqliga, hoosna way u jeediyaan, waxaanay ka dhigaan qof aan arrimaha si saxaan u qiimeyn karin. Walihaada waad arkaysaa qof weyn oo markii hore caqli lagu yaqaanay, khuraafaadku haddii ay galaan isagoo waxaan qiimo lahayn ka baqanaya, ole ka baa rogan iyo bahal baa iga soo horbaxay iyo shimbir baa ciday iyo qabri qof beri hore la aaso, laga yaabo xataa wax jidhkiisii ka midi qabriga inaanay ku hadhin, isaga oo naf ka dayayo ama ciidda qabriga dultaa la qaadanayo le waan ka barakaysanaya, isagoo jin baryaaya. Marka qofkii caqligiisii ayaa xumaanaya, aragtidiisuna aragti khaldan ayay noqonaysaa. Caqiida xumadu arrinta noocaasana waa dhasha. Caqiida saxdiina qofka waxay ka dhigtaa qof si saxa u fikiraya, arrimahana saaraya miisaan fiican. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala ma ahayn intii uu yaraaye hore daalib cilmi qura, cilmiga u barta. Markii dambe caalim uu noqdayna ku mashquulay uun dadka inuu cilmiga u dhigo oo qura. Alimaamu Shaafici raximahullah Wuxuu ahaa saaxiba cibaada ayuu ahaa. Waa kuwa sheegay ardaydiisa qaar sida Alrabiic oo kale inuu habeenkii u qaybin jiray saddex qaybood: qayb uu cilmiga muraajaceeyo, iyo qayb uu cibaadaysto oo uu tukado Ilaahay subxana wa tacaala uu xuso, iyo qayb uu seexdo oo nafta uu nasiiyo. Kadalika wuxuu caan ku ahaa Imaamu Shaafici oo taariikhdiisa si muuqata ugu xardhan qur'aan akhriska. Aad buu u qur'aan akhris badnaa oo wakti kooban buu qur'aan ku dhamayn jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayan saddexdii maalmoodba mar inuu qur'aanka khatimi jiray alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu dhamayn jiray. Riwaayaad ka yarayn iyo kuwo ka badanayaana waa jiraan. Arrinta noocaasiina waa arrin mudan in laga barto cashar qiimo badan, iyadoo tusaalaha koowaad uu yahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa caalimkii iyo mucallimkii ummaddan, rasuulkii Ilaahay subxana wa tacaala uu usoo diray, hogaamiyihii ummadda. Waxaasoo hawle uu hayay iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo waajahay, marnaba kamay mashquulin cibaadada. Waayo cibaadadu waa ta lagaga hortago dhibaatooyinka, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka uu kaga dulqaado. Cibaadadu waa ta loo kaalmaysto in lagu xaliyo mashaakilka. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa xazabahu amrun fazica ila asalaa. Arrin adigi markay la soo daristo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tukan jiray oo Ilahay buu subxana wa tacaala xidhiidh uu la samayn jiray. Waa Ilahay in la caabudo, Ilahay laga baqdaa, iyada ayaa farajka sabab u ah, sida Ilahay subxana wa tacala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Waxaynu ka baranaynaa qofka taalibulcilmiga iyo qofka daaciga iyo qofka caalimka ahi iyo qofka dadka wuxu sheegaya tawjiihinaya naftiisa inaanu ilaabin, oo aan cilmigu aanu ka mashquulin, camalkii inaanu ka mashquulin. Waayo sideedaba cilmiga la ammaanay waxtarka lihi waa cilmiga hagaajiye qofka qalbigiisa iyo intiisa muuqataba. Imaamu Shaaficina hadal aada u qaali buu arrintaasi ka yidhi. Wuxuu yidhi: alcilmu maa nafac walaysa maa xufid. Cilmigu waa waxa qofka anfaca, qofka hagaajiya, imaha waxa la qaybo ee la xifdiyo qura. Waa nasiib daro dadka dalabatulcilmiga ahi inay noqdaan kuwo dadka u cibaado yar, hadday tahay qur'aan la akriyo, hadday tahay adkaar, hadday tahay salaad la tukado, haddii ay tahay cibaadaadka kale Ilaahay loogu dhowaado, soon, qofkii awoodu leh xaj ama cumro inuu tago, sadaqad lala baxo, oo ay noqdaan dadka caamada ahi ee aan aqoonta lahayni kuwo ka cibaado badan. Waxaa la odhan karaa qofka cilmigiisii si saxa uma anficin. Qof taalibu cilmi oo salaada subax ka seexanaya, iyadoo odayaashii caamada ahaa ee kitaabka haddii loo kala furo inuu hoos u jeediyo kor inuu ujeedo aan kala garanahayn, safkaa hore ay ku dadaalayaan oo Ilaahay subxana wa tacaala waqtiyada qaaligaa ay xusayaan. Marka arrinta noocaasi ah ee siirada Shaafici ku saabsani, dadka ducaadda iyo dalabatulcilmiga inay naftooda cibaadada iyo khayrkii wanaagga ay kula dadaalaan waa inay xusuusiso, iyadoo cidda koowaad arrinta aynu ka baranayna uu yahay nabigeeni Moxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Alimaamu Shaafici wuxuu u wareegay markii dambe xagga iyo Masar. Masar markuu u wareegay, fiqigiisi wax badan baa iska bedelay. Walihaada baa la sheegaa laba qowl: qowl qadiima oo intuu Ciraaq joogay waa wixii masaa-isha qaar uu ka yidhi, iyo qowl jadiida, masaa-isha qaarkood baa aragtidiisii hore ay isbedeshay. Arrinta noocaasina waxay ka turjumaysaa inuu daliil raaco ahaa, oo markuu arkay sidii markii hore masalada ay ula muuqatay iyo wixii uu ku dhisay inaanu sax ahayn, qowlkiisii waa bedelay, kamana khajilin. Qofka caalimka iyo mucallimka xaqdoonka ahina sidaasi ayuu yeelaa. Dadkuna arrinta noocaasi inay kula yaabaan maaha, idhahdaan kitaabkii hore markii aad noo dhigaysay saasaa tidhi, kitaabkan kalena saasaa tidhi. Haddii Imaamu Shaafici iyo a'imadii culimada waaweyn ahaa masaa-isha qaarkood aragtidoodu waa isbedelaysay, arrintaasina ay ku dhisnayd mar walba daliilka inay qadarinayeen, dadka dalabatulcilmiga maxaad u malaynaysaa? Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala Masar markii uu tegey cilmi badan buu ku faafiyey. Subaxii buu fadhiisan jiray ilaa maalintii oo dhan, dadkuna marba fanni ayay ka dhegaysan jireen, oo mutafanin buu ahaa, yacnaa cilmiga noocyadiisa kala duwan Ayuu aqoon ul hadday tahay cilmigii qur'aanka, cilmigii xadiidka, luqadii hadday tahay, fiqigii hadday tahay. Marka dersi markuu ka baxaba mid kale ayuu geli jiray. Maca dalika Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ma ahayn mid maalqabeen ama xoola haysta. Faqrigii noloshiisu ay ku bilaabantay ayay ku gebagabowday. Wixii maal soo galana, sida taarikhdiisa lagu sheegay, Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii ayuu inta badan uula bixi jiray. Arrinkiisuna wuxuu ku ekaa markaa kafaaf, cidna ma baryi jirin, waxba ma weydiisan jirin, isla markaa mid adduunyo u tafaxaytay oo ku mashquulayna ma ahayn. Waa nasiib daro qof Ilaahay cilmi uu baray, daalib cilmi Ilaahay uu ka dhigay, inuu cilmigaasi ka doorto intuu iska daayo sii wadistiisii iyo dadka inuu u dhigo u sheegaba adduunyo inuu ka doorto. Ma lihin yaanay shaqaysanin dadka dalabatulcilmiga iyo ducaaddu, oo qofku inuu kasbi yeesho uu dadka kaga maarmo iyo su-aashooda iyo baryadooda waa arrin aada iyo aada u fiican. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey, culimaduna ardaydooda ay kula dardaarmi jireen. Laakiin tafoolxumadii waxay tahay nasiib darrada ah inuu qofku cilmigiiba ka tago adduunye waxa weeyaan u jeesto. Imaamu Shaafici dadka kuwa caqliga badan buu ka mid ahaa, sida culimada qaarkood ay ku sifeeyeen. Ma garan waayin inuu shaqaysto oo adduunyo fara badan uu tabcado, laakiin wuxuu garanayay waxaanuu wadaa inuu yahay wax adduunyada ka khayr badan oo ah wixii mudnaa in lagu farxo, sida Ilahay uhi: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaanuu diidayay waxaan qiimaha badan Ilahay uu siiyey inuu ku bedesho adduunyo qiimaheedu aada u hooseeyo, qadarkeeduna u liito. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Imaamu Shaafici waxaan ku gebagabeynayaa cilmi badan baa laga dhaxlay oo Ilaahay sabab uu uga dhigay dadaalkii iyo juhdigii faraha badnaa uu ku bixiyey barashada cilmiga, markii dambena faafintiisa. Waktigiisii raggii joogay baa u ducayn jiray, sida Cabdiraxmaan ibnulmahdi oo kitaabkan usuul fiqiga Alrisaala uu qoray, Yaxya ibnu Saciid Alqataan, wakadalika Imaamu Axmed, oo culimadaas waxay sheegeen qaarkood salaad kastoo ay tukadaan Imaamu Shaafici raximah llahu tacala inuu ugu ducayn jireen. Wa maca hada cumrigiisu aada uma dheeraan. Saynu sheegnay wuxuu dhashay 150 taariikhda hijrigu markay ahayd, 204na uu dhintay. Wuxuu noolaabay adduunyada uu joogayba waa 54 sannadood. Haddana Ilahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala. Taasina waxa ayna xusuusinaysaa cumrigeennu aad buu u kooban yahay. Cumriga ummaddan baa sidiisaba koobanba. Wa maca dalika aduu garan maysid cumrigaagu intuu noqon doono. Ma dhalinyaronimaad ku dhiman doontaa mise da' baad gaadhi doontaa? War uma haysataa. Marka maalmaha aad haysato, maalinta aad joogto ayaa mar walba raasamaalkaaga. Berri oo kale ma ogid inaad gaadhi doontidba oo nolol aad ku gaadhi doontid. Marka nicmada cumriga qofka muslimka waa inaanu iska dayicin. Cilmi uu barto, cibaado, sahay aakhiro, wax nafci ule waa inuu ku dadaalo, siduu inagula taliyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii waxtar kuule ku dadaal, awooddaada iyo xeeladaadana ha isku hadlayne, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmayso. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nolosha in laga sahay qaato oo dee geeri loo sahay qaato, in dhalinyaronimada laga sahay qaato oo dee gabowga loo sahay qaato, caafimaadka in laga sahay qaato oo cudur markuu ku helo loo sahay qaato, firaaqada iyo jaaniska qofku haysto inuu ka fursadaha soo maraya inuu ka sahay qaato, ka faa'iidaysto. Waayo waxaa dhici karta qofku inuu mashquulo. Qofka muslimka waktigiisa waa la weydiinayaa fi laakhira, waanu taagnaanayaa ilaa waktigiisii la weydiiyo. Weliba waa laba su-aalood: cumrigiisii oo la weydiinayo waxa uu ku baabiiyey, iyo dhalinyaronimadiisii oo la weydiinayo waxa uu ku baaliyey. Waayo dhalinyaronimadu haddaad sii noolaataba way baaliyoobi doontaa oo dee da ayaa ku eryanaysa iyo gabow iyo waayeelnimo. Marka Imaamu Shaafici 54 sannadood isagoo noolaa, haddana nafciga noocaasa ummadda inuu yeesho, waxyaaba Ilaahay sabab uga dhigay waxaa ka mid a inuu ka faa'iidaystay waktigiisii oo waktigiisa aanu dayicin. Dadkan aynu arkayna ee qiimaha yeeshay ee naftoodana anfacay, ummaddana anfacayna, waxyaabaha ay horumarkaasi ku gaadheen waxaa ka mid ah cadamu tadyiici lwaqti, waqtigooda inaanay dayicin oo wax aan macno lahayn inaanay ku dayicin. Wa min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Intaasaynu biidn illahi subxana wa tacaala Aynu ku joojin doonaa. Suurtagal bay noo ahayd in aynu si xidhiidhsan uga warranno siiradii Shaafici, laakiin waxay ila muuqatay ta muhimkaa inay tahay meelaha muhimkaa casharana aynu ka baran karno, cibra ay ku sugan tahay iyo waano inaynu soo hadal qaadno. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco waxaase aynu maqalay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
Shaykhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: maxaad ku waaninaysaa aada ugu nasteexaynaysaa waalidiinta geysta awlaaddooda masaajidda loogu dhigaayo afkaarta khilaafsan diinta Islaamka, taasay ka dhalato in awlaadda ay ka soo gaadho dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay qaarkood xadhig la xidhaayo muddo dheer, hadhowna waalidiintii ay odhanayaan dhibaataduba waxay naga soo gaadhay kutubta iyo caqiidada iyo masaajidda aanu geysanay ee diinta Islaamka loogu dhigaayo?
Waay, su-aasha uu ina weydiiyey walaalkeen Maxamed, isagoo su-aashaasi kasoo tabinaya walaalaha muxaadarada dhegeysanaya, waxay tahay ubadka qaarkood marka ay qaataan afkaarta khaldan ay ka mid tahay gaalaysiin, intaas waa tafsiir anigu aan ku darayo, ama ay ka mid tahay dagaallo aan saxayn oo jihaad lagu sheegayo inay ubadkii galaan, ama inay isqarxiyaan, in waalidkii ilmihii dhibaata ay la kulanto, in waalidka ay yidhaahdaan xagga diinta ayaa nalooga yimiba. Arrinta noocaasi arrin saxa maaha. Diintu waxbay hagaajisaa, waxna ma xumayso. Waa waxyigii Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid diintu. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Oo wixii Ilaahay u xukumay, waxa Ilaahay u xukumayna wax ka wanaagsani ma jiro. Qur-aanka Ilaahay markuu ka warramay wuxu uhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani qofka qabsadee si saxa u qabsada waxa uu ku hanuuninayaa oo uu tusayaa waddada u toosnaanta badan. Meel khaldan qur-aanku dadka marin maayo. Qofka aan taa aaminsanayn ee aaminsan diinta lafteedu dadka inay khaldayso ama qur-aanku waddo khaldan inuu marinayo dadka marin habaabinayana, qofkaasi waa qof ku dhacay naaqid min nawaaqid alislaam, iimaankiisa ayaa qofkaasi buraya, waayo warkii Ilaahay buu beeniyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, wuxuu yihi: taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu maa in tamasaktum bihima. Waxaan dhexdiina kaga tegay laba shay, lumi maysaan haddaad labadaa shay qabsataan. Waa kitaabullah wa sunnatii, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabka Ilaah oo qur-aanka ah iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba mushkiladu waa maxay ay muhimka tahay dadku inay fahmaan, gaar ahaan waalidka ubadka dhalay si sax ay u fahmaan? Qur-aanku waa sax, xadiidka nebiguna waa sax, meel khaldanna qofka marin maayo. Taa qofka mid aan ahayn aaminaana isagaa islaamnimadiisa ku waayaya, oo warkii Ilaahay iyo warkii rasuulka qof beeniyey buu noqonayaa, diintii Rabbina mid wax ka sheegay oo caayay oo duray oo xumaan ugu abtiriyey buu noqonayaa. Mushkiladu halkay ka socotaa waxa weeye ilmaha yaa wuxu dhigaaya. Kitaabku isagu hadli maayo, xadiidka laftiisuna dhawaaqi maayo, cid baa ka hadlinaysa soo maha? Kitaabkii qur-aanka ahaa ilmaha u fasiraysa, xadiidkii nebigana calayhi salaatu wasalaam cid baa u sharaxaysa ilmihii. Marka almushkilatu waa min almucallim walmudaris. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa mucallimka, qofka ilmaha wax u dhigaaya. Qofkaasi haddii uu yahay qof waddo saxa isagu haya, manhaj saxa, manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waddadii nebiga iyo saxaabada, oo qur-aankii iyo xadiidkii u fasiraya una raacaya sidii Nebi Maxamed uu u fasiro ugu dhaqmay saxaabada iyo ummaddan qeybteedii hore ee nebigu ammaane uu yidhi: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, say u fasireen ee ugu dhaqmeen ee u dabaqeen, qof u raacaya haddii uu yahay, ilmahaasi cid wanaagsan buu la kulmay. Intaa dabeedna hadday balaaya hesho, meelaha waddooyinka ay u gasho ama meel kale uga gacan haadiso, ceeb kuma laha sheekhii wax fiican u sheegay. Arrinta noocaasi nicmo qaali inay tahayna culimadu waa sheegeen, oo Ayuub Asikhtiyaani waa kii yidhi: min nicmati illahi cala alxadath waalacjami an yuwafaqa lisaaxibi sunna min awali wahla. Nicmada Ilaahay uu siiyo qofka da'da yar ee caqli ahaan iyo khibrad ahaanba aan isku fillayn Iyo qofka cajamiga ee afkii carabiyeed diinta ku qorayd aan garanaya waxaa ka mid a inuu Ilaahay waafajiyo saaxibu sunna, qof manhajkii saxda ha haysta. Waayo waxaa marka horeysa loo sheego ayaa labadaasiba ay ku dhegaan. Marka haddii saaxibu sunna loo sheego, Ilaahay la kulmiyo, sunnadii uu sheegayay bay ku dhegayaan. Haddii saaxibu bidca uu la kulmana oo macallin uu noqdana, dee isaga ayay waddadiisa marayaan. Marka waxaan leeyahay waalidku maantana waxba ma qarsoona, wadaadada waa la kala yaqaanaa, masaajidadana waa la kala yaqaanaa. Waa arrin cad maanta cidda dadka xaqdarro ku gaalaysiisa, magacyadooda, masaajidadooda, axsaabtooda, jamaacaadkooda waa la yaqaan. Cidda isqarxinta dhalinyarta ugu baaqaysa, cidda dagaalada noocaasa u qurxinaysa waa la garanaya. Cidda manhajka noocaasa ka soo horjeeda ee mar walba ku qaylinaysa, dadka qaar ha kuba caayaan qaarna ha ku ammaanaane, waa la yaqaanaa. Xaqu wax qarsoon maaha. Haddaanad aqoonna, xoolaha marka meel lagu rarayo loo sahan tagaa, dee ilmahaaga inaad u sahan tagtid weeye. Dadkaad waraysto aad tidhaahdo war masaajidka markaska noocaasa yaa haya, qoladaasi maxay aaminsan yihiin, warkooda aad baadin doonto. Ilmahaaga inaad u sahan tagto ayaa ka muhiimsan sahantagga waxa weeyaan xoolaha loo sahan tago. Xuquuqda ilmahaagu uu kugu leeyahay waxaa ka mid a mucallim fiican oo cilmi saxa uu ka barto, waddo saxana mariya, inaad ilmahaaga aada u geyso oo aad kagana war hayso. Marka waxaan leeyahay waalidku marka hore intay carruurtoodii guryaha kaga hadheen oo laga yaabo meelay tegayeenba inaanay war u haynin, ayaa marka dambe ilmihii oo maskaxdii laga bedelay oo khasiilulmukh loo sameeyey oo madaxa laga maydho wax kale lagu shubay, markay arkaan bay hadallada noocaas ee khaldan ay ku hadlayaan. Marka dawada arrinta noocaasi waa taa in loo meel dayo ilmaha halka la geynayo oo laga fiirsado cidda macallin u noqonaysa iyo cidda sheekh u noqonaysa. Addacwa salafiya walilahi alxamdu iyo culimadeeda laga soo bilaabo kibaar alculamaa, Sheekh Alalbani raximah llah, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimada nool ee maanta joogta, sheikhuna Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala, culimada nool ee maanta joogta, Sheekh Fawzan, Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad, Sheekh Rabiic ibn Alhaadi Almadkhali, wagayruhum kathiir, aad bay u tiro badan yihin oo dee ma soo koobi karaa waxayn ahlucilmigae iyo cidda manhajka ahlulcilmiga ku socota. Casrigan aynu joogno casrulfitana, oo dhiig la daadinayo, wax la gaalaysiinayo, oo la isqarxinayo, oo dadka ubadkoodii laga boobaayo, oo meelahaanay jeclayn waxa weeyaan la geynayo, oo waalidkood inay caasiyaan, dad ducaad iyo cilmi iyo khayr sheeganaya ay ugu baaqayaan. Culimadaasi ciddii cilmiga ka qaadatay dacwaddaas saxda ah ee ahlucilmigaasi ay wadeen sida ay tahay u raacday, sharkaa way ka badbaadeen, dagaal lamay gelin, cidna ugumay baaqin. Ubadkii iyo daa'yartii ku xidhantayna Ilahay baa subxana wa tacala ku badbaadiyey, oo bidcana kaga badbaadiyey, khuraafaad iyo shirkina kaga badbaadiyey, fitankaa casrigan jirana kaga badbaadiyey. Dadkuna maanta taas way og yihiin, dadka badankoodu. Qof isagu isindhatiraaya oo kiiska iska waaliya mooyaane, dadka badankoodu way og yihiin arrinta noocaas oo xaqiiqo jirta. Berigii hore dadka Soomaalida aanay soo gaadhin arrintaasi, amaba se caalamka aanay aada ugu faafin, waa la yaabi jiray marka masaa-isha laga hadlayo. An waxaan xusuustaa Hargeysa markaanu ka hadlayno gaalaysiinta iyo isqarxinta iyo wax saxa inaanay ahayn, dad fara badan baa nala yaabi jiray. An waxaan garanaya xataa rag wadaado inta ii yeedheen igu yidhi waxaanad sheegaysaa wax jira maahay, miyaad iska daysid? Oo aan ku idhi waad arki doontaa. Ilahay baa subxana wa tacala kelmaddaa iga dhawaajiyey oo iwaafajiyey ilaa arrintii ay dhacday wixii aanu ka hadlaynay. Markaasay dadku ay baraarugeen, markhaati furoon, ay yidhahdeen war wixii laynoo sheegi jiray un la yaabanayn weeyaan, oo ay kala garteen cidda waxaa taageersan ee ubadkooda ugu baaqaysa iyo cidda kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii fitanka uu ka hadlay wuxuu ihi man wajada faman wajada maljan aw macaadan falyacud bih. Qofka hela gabaad iyo meel uu fitnada ka magan galo, ka magansado, meesha ha gala buu ihi. Fitanka maanta meelaha gabaadka ka ah ee dhufayska lagaga badbaado ah iyo meelaha laga magansado, waxa aynu odhan karnaa waxaa ka mida addacwa salafiya.
Iyo maraakisteeda. Marka waxaan leeyahay dadka arrimaha noocaasa neceb inuu ilmahoodu noqdo takfiiri khaariji oo muslimiinta xaqdarro u gaalaysan oo dhiiggooda xalaashanayo, jecel inaanu arag ilmihiisii oo midisito oo dad gowrgowracaya, kuwa gaala iyo kuwa muslimiinaba. Qofka jecel inaanu soo gaadhin war dhiilo odhanaya ilmahaagii baa isqarxiyey, Ilaahay baa horta wax xanuuniye, laakiin isagu sababta hala yimaado oo meesha manhajka saxda ee waxyaabaha noocaasa lagaga digaayo, lagu sheegayo inay khilaafsan yihiin diintii islaamka ee saxda ahayd, ubadkiisa ha geeyo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra. Qolada muxaadarada ka dhegaysanaysay Manhaj Online su-aal bayna soo weydiiyeen, su-aashaasi oo ah: suufiyadu caqiidadii Shaaficiyi maxay u aqbali waayeen? Waxaynu leenahay man yurid illaahu waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Hanuunka Ilaahay baa haya subxana wa tacaala. Imise ayaa arday sheekhiisii khilaafay? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuwii la joogay maxay dacwaddiisu u aqbali waayeen? Ilaahay baan subxana wa tacaala hanuun aan la damcin. Sidaasoo kale qaar fara badan oo ummaddiisa ka mid ah oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka dambeeyey maxay u aqbali waayeen dacwaddiisii? Ilaahay baan subxana wa tacaala hanuun aan la damcin. Asbaabna waa leedahay kolley arrinta noocaasi, oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala inta uu xaq hayay waa intii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhaxlay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo iskaga abtirsanaya caqiidadiisi haddii la weydiiyo inaana aqoonba. Marka asbaabta jahliga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a waxa weeyaan asbaabta marka jahliga laga yimaado culamaa suu, dadku culamaa u haystaan laakiin iyaga laftoodu khaldan oo ku odhanaya Shaaficiya ayaynu nahay, haddana caqiide khaldan oo tii nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ahayn, tii Imaamu Shaafici Nebi Maxamed uu ka dhaxlayna aan ahayn dadkii u sheegaya. Marka Ilaahay oon hanuun la damcin, jahli, sidaasoo kale culamaa usuu oo dad aan sax ahayn oo kala dhex gala culimadii hore wanaagsanayd iyo dadkii, asbaabaha noocaasa baynu odhan karnaa iyo kuwo kaleba waxay keeneen in dad culimadii xataa ay ku abtirsanayeen ay khilaafaan. Wallahu aclam.
Ayuha alikhwatu alakhawaat, intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeedoo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum fi Manhaji Online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.